Barnaamijkii Amiira oo aniga keligii aan wareysanayo, waxyaabo badan nolosheeda ku saabsan oo hadda xaalado taagan, weeraro lagu hayo, waxyaabo badan.
Xaflad oo maarata sanad guuro 11 sano oo dabaaldegaysiin, micnaha qarashaadkii idinku baxay, yani oo dadka arkeen iyo waxaa samaysateen, maxaa oo qarashaadkaas oo dhan maaragtay masaakiinta ama waxa ugu qaban weyseen oo u diri weyseen? Micnaha waxaa idinka khayr badnaa ama waxa inaa maaragtay masaakiinta u dirtiin oo ku caawisiin oo sadaqaysatiin?
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa ka qalin jibinay kow.
Badanaa dad badan waxaa arkay, wallahi bila, oo dhahayaan Adna mid keliya idinku daawanaa waxay tahay labadiina waxaa u dhaqantiin, maasha Allah, waa ixtiraam, ma isku dhadhagtiin, xabiib xabiib iyo waxyaalo oo macnaa dadka markii maqlaan xataa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan ag daawanaysiin, waa Adna Channel. Anigu waa Amiira, iyagu waa Dhagoolya. Waa channelka waa dhacay, wuu dhacsan yahay. Anaa maanta maalin mas-uulka ah, iyagana maskiina weydiin majeedado. Macnaha waa anigu waa maxaa marxuum masdhe.
Marxuumka macandhahay ninka iga dilin weli dantii kala.
Hadalkiisa dhaafay.
Dantii kala weligiisoo ku kusbay dan kala maaya macnaa isbuqoona.
Markaas waxaa waaye aniga ujeediin waa ka dheeraa. Macnaha maanta waxaa saan anigu dheera, wax dheeraa soo fadhiistay. Waxaa rabaa ina maanta iyaga dadka soo wareysan jireen lamaanaha Soomaalida way wareystay. Maanta waxaa rabaa labadood maaragta ana inaan wareysto. Macnaha saasa ugu dheerahay geedkan dheerka ugu qoray. Marka haye, fadlan waxbaa ismartiyeeni, soo dhawaada.
Barnaamijka magaciisa?
Barnaamij waxaa la dhahaa Caweyska Lamaanaha.
Okay, Caweyska Lamaanaha Adna Channel. Waa dhowna, waa dhowna, ani ahaan waa dhowahay. Adna, haye, adigna?
Waa idin salaami dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maasha Allah, in badana waxaa dhahdeen lamadiinana anigula wareysto, qofka keliyana wareysan karto oo noo dhowna waa Amiira. Saas daraadeeda ah maanta Amiira loosoo xilsaaray barnaamijka inay nagu wareysato. Marka insha Allah anigana waa dhowahay maadaama idinka weydadaweynahay. Waa qirtay. Maasha Allah, barnaamijka hore aan sii gudagalno.
Okay, waayahay. Lamaanaha sanadka waxaa rabaa inaan su-aasha ugu horeysa idin weydiiyo. Diyaar ma tihiin?
Diyaar ino.
Waxaa rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, yacni idinku waxaad tihiin lamaano maaragta oo lagu daydo oo maaragtay oo baraha bulshada ku jiro. Micnaha waxaa idinka maaragtay sida lamaanaha ay tihiin, waxaa dhihi karnaa yani jiliin jiliin waay haddaan dhahno, idinka saa noogu cadeynaysin waxaa idinka samaysin inay jiliin ahayn ee run tahay, see noogu cadeyn kartiin? Yani lamaanaad tihiin, waxaa ujeednaa idinkana isjeceshihiin oo maaragtay kaal iska arag aad tihiin, laakiin see noogu muujin kartiin yani inay waxaanay jiliin ahayn oo wax dhab ay tahay, marka kaamir la damiyey xataa maaragtay oo sidaas bay aad tihiin, see noogu muujin kartiin?
Haya, mu jawaaba mise kutuurhe?
Wallahi adla jawaabi kartaa.
Maanta ni haastaa og dheeno.
Waa mahadsantahay weriya Jijacuud.
Intisaar bay dhahdaa, intisaar.
Intisaar ay dhahdaa.
Intisaar, waa mahadsantahay.
Xabdaari.
Weriye five arms. Waa mahadsantahay weriye. Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan.
Sax.
Saas oo tahayna su-aashaan na weydiisay jawaabtiisa uu ku siinaya. Horta lamaano kasta oo ku jira social mediaha waxa ay soo bandhigayaan ayaan rabaa inaan dadka u caddeeyo wuxuu yahay, kadibna aan caddeeyo waxa anagu aan sameyno ma jiliin baa mise jiliin maaha. Horta badanaa dadka lamaanaha ku jira social mediaha iyo annagu farqiga noo dhexeeya, ayaga qulubtooda Ilaaha daalacanayo, iyagaa og. Laakiin badanaa anigu waxay la tahay laba qofood inta soo labisteen, iyagoo faraxsan meel soo fariisteen, haddana hadlayo oo kelmado macaan isdhaafsanaya, dadku wax u gudbinayo, ismalihii 100% waa jiliin. Waa laga yaabaa 10% in la helo dad iyagoo isku xanaagsan soo fariista, dad isu kala kacsanaya, dad barnaamijyada dhan u sameeya in views ay ku helaan, laakiin 10% waa 90% kuwa saxa badan. Haddii aan usoo laabta annaga, lamaano walba oo Soomaaliyeed oo social media ku jiro, annagu waa ka duwannahay. Sababta waxay tahay Annagu waan 11 sano jirsanay. Su-aasha aan kugu soo celiya, Amiira iyo dadka i daawanayo: 11 sano wiil iyo gabar isqabay, wada joogay, caruur Ilaahay siiyey, isku faraxsan, maalin walba idin soo hor fariisto, ma idinla tahay waxaa idin soo bandhigayaan inuu jilin yahay? Jawaabta intaadan idinka iyo Amiiro u galin, waxaa idin caddeynayaa jiliinku wuxuu socon karaa 3 maalmood. Hadda markay u badato dadka wax jilaya hal bil ayay jili karaan. Bil markay dhammaato kadib jilinka meesha wuu ka baxayaa, dhacdada iyo xaaladda dhabti ay taaganaa la arkaa. 11 sano dad jiray waxay soo bandhigayaan jiliin waayo qofkii yidhaahdo, waxaan dhihin karnaa qofkaasi waa ciroole sida caruurkii u dhaqmayo. Waa qof ciroole ah oo da ah oo weyn, laakiin u dhaqmayo sida caruurka. Istaahilkiisana wuxuu yahay in laga aamuso oo aan loo jawaabin. Waxaan filayaa daawadayaashu inay iyagu soo jawaabi doonaan. Adiguna haddaad rabto waad raacsan kartaa. 11 sano dadaaladii lasoo waday, ma jeclaan lahayd daawada inaad ku tilmaamto jiliin? Jawaabtu waa dhankaa.
Jiliin maahane, jijo.
Hey, jawaabtaada adnana waa taas.
Adna jawaabay turka.
Ha.
Waa ku mahadsantihiin. Koley ani waxaa u hadlooyaa shacabka u hadlooyaa, macnaha waxaa rabaa inaan ka hadlo Shacabka maaragta waxa maskaxdooda ka guuxaya maaragta ee rabaa in idinkna inay idin weydiiyaan.
Hadal hadaad dirtid. Masha
Aa rabaa inaa maaragta
Ada su-aalaha ma lagu soo dhiibay mise adaa wadatay?
Anaa wato. Marar badanaa comment waxyaabahaas ku arkin, waxaa dhahay maanta anma barnaamij anaa qabanaya, su-aalahan anaa ni weydiinaya.
Aad laakiin ciyaar dhawaan weydiiya dhees mana weydiiso.
Maya, suka su-aasha lamaad.
Adan uu ka khaldaysan.
Maya, su-aasha saxda eh aan rabo inaan nii weydiiyo waaye. Tan lamaadna waxa waaye, idinka waxaad tihiin labo hadda sidaa u sheegtay, waxaan jiliim ahnaa dhahdeen, 11 sana isqabni. Marka waxaad dhigateen sidaa wada ognahay xaflad oo maarata sanad guuro 11 sana oo dabaaldegaysiin. Micnaha qarashaadkii idinku baxay yani oo dadka arkeen iyo waxaa samaysateen, maxaa oo qarashaadkaas oo dhan maaragtay masaakiinta ama waxa ugu qaban weyseen oo u diri weyseen? Micnaha waxaa idinka khayr badnaa ama waxa inaa maaragta masaakiinta u dirtiin oo ku caawisiin oo sadaqaysatiin.
Maasha Allah.
Maxaa saas u samey weyseen yani?
Maxamed Saciid, waa sii dhamaystire. Horta hore sadaqada mar walba waxay fiican tahay midda qarsoon.
Naxsiyaana su-aasha ma sugayn Maxamed wajiisaga yariis noqday.
Weligeys in su-aal la ii weydiiyo, su-aal in la weydiiyo.
Jawaab aan fikir wayaan ku dhahay waa wareejiyo kuna maskaxda.
Midaan Amiir, midaan ku sheegaa. Su-aasha saxda ah qofka markii la weydiiyo, haddii uu u raadiyo jawaab uu u raadiyo, waxaa loo raadin karo been ay noqonaysaa. Hadalkaasna wuu soo xirmaya, sababtoo ah been lugo badan ma leh. Way dhutisaa mar walba ayaana ma gashanaysaa.
Sii Dhamaystiran.
Waayahay, waa mahadsantaha. Horta su-aasha su-aal fiican waaye. Waxaa jirta daraad barnaamij aan ka baahiyey Saxaaf Channel oo aan iri dadweynaha iyo madaxda dowladda lacagaha ay shirarka iyo waxaas ku bixinayaan ha ku bixiyaan inay dadka oxygen iyo waxyaabo noocaas ugu gadaan. Waa arkayay hadal noocaas oo kale in la leeyahay xafladda arooska lacagii aan ku bixiseen maxaadan dadka u caawin. Waxaa is leeyahay anigu horta sadaqadu faan ma gasho. Sadaqadu wax lagu faana ma ahan. Haddana ma rabi inaan dhaho hebel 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 waxyaabaha nooca noocaana sameeyey, ma rabi inaan dhaho, laakiin si akhyaarnima kaaga jawaaba. Toddobada maalinta yoomal qiyaamo Ilaahay dilliga uu siinayo, hooska uu siinayo maalin aan hoos jirin, waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin xataa laa yaraa yasaaruhu ama bidixdiisa maa yunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqo bixiyey, sadaqadaas uu bixiyey gacanta midig uu ku bixinayo mooye gacantiisa bidix aysan arkin. Maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa sadaqa aan istiizaa ku jirin, sadaqo aan ku jirin in YouTube lasoo fariisto la yiraahdo heblaayaa wax sii rabaa ama hebloa wax sii rabaa ama dadkaasaa waxaas ugu deeqay. Qofka noocaas sadaqada u baxsado maalintii yoomal qiyaamo wuxuu galayaa liiska toddobada qofood oo Ilaahay hooska uu siinayo. Waxaa kaloo toddobadaas ka mid ah oo aan rabo dhalinyarada inaan u sheego.
Qof ama wiil dhalinyara oo markii soo baxay oo ay u yeeratay gabar aada u qurux badan, nasab fiican ka dhalatay, magaalada sumcad iyo waxa ku leh, ee kaalay tiri oo yiri: "Innii akhaafu Allah, Ilaahan ka cabsanay." Macnaha macsidaas iyo waxaas uu sameyn lahaa Ilaahay dartiisa isaga dhaafay. Qodobkaas qodob muhiim ah waaye. Qofka sameeyana maalinta qiyaama wuxuu galayaa toddobada hooska la siinayo. Sidaa daraaddeed sadaqooyinka aan baxsanno ma rabno inaan sheegno, maadaama toddobada qofood aakhiro hooska Ilaahay uu siin doono uu ku jiro. Gacantan markaad ku bixinaysa tan iyay ku arkin layidhi, iska daa dad inaad u sheeg sheegto ama dad kale ku arkaanay, bidixdaada iyay ku arkin layidhi. Marka annagu waan baxsanaa mar walbo, intaa iyo in ka badanna waan bixinay, haddana waan ku hoolanaa inaan bixinno. Waxaana meesha ka marnay in mar walbo familkaaga aad ka farxiso, aada la wadaagto wax walbo ay sadaqa tahay. Waxaa la weydiiyey sheikh, $50 anoo haysta ayaa waxaa la yiri familkeygina ay baahan yihiin ayaan waxaan siiyey qof maskiin. Markaasuu yiri: Waxaa lagaaga baahnaa inaad familkaaga ka bilowdo, kadib aad qofka marka macnaha tiisa daryeelaad ku kale ku daro soo ma dadka kale aad siisa. Markaas waxaa kaloo jirtay oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto su-aalahan. Saxaabi faqiir ah maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Dahaba ahla duthur bilujuraat", yacni dadka taajiriinta ah ajriyaashii oo dhan ay naga qaateen.
Marka su-aashaada jawaabteeda ay badan tahay.
Ha, waa dadka wax badan in laga dhaadhici loo baahan. Markaasaa waxaa la yidhi: "Maxaad ula jeedaa?" Yidhino waxay sadaqaysanayaan, zakay baxsanayaan, way soomayaan, way salaadayaan. Marka ninka faqiirka iyo ninka taajirka maxay ka sameyn yihiin? Inay soomaan, inay salaadaan, inay Ilaahay caabudaan ay ka sameyn yihiin. Laakiin ninka faqiirka waxaa la dheeryahay sadaqadaas la baxsanayo iyo zakadaas iyo waxaas la baxsanaya la dheeryahay. Markaasaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Awlays qad jacala Allahu maa tasadaqu?" Yani idinku Ilaahay muwaanay idin yeelin waxa sadaqaystaan? Fi kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, walamru bilmacruufi sadaqa, wanahyi can ilmunkari sadaqa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: ninka idinku idinka mid haddii uu naagtiisa caawa la jiifto, wuxuu ku leeyahay sadaqo. Markaasaa saxaabi wuxuu yidhi: "Anoon xaaskeyga anaaba u baahnaa inaan la jiifto, anaaba rabay, haddii anoo rabay aan la sii jiifto, sadaqa maa ku leedahay ku leeyahay?" Markaasaa la yidhi: "Haa." Bal ka waran haddii naag kale macsi aada la jiifan lahayd, so dembi kuma laha lahayn? Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal ajir ayaad ku leedahay. Marka sadaqooyinku way fara badan yihiin. Inta aan ani hadda soo sharxayna dadka caqliga leh unbaa fahmi karaan. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Anu dheeraad.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii saxaa ugu jawaabtay. Marka su-aasha xigtaa waxay tahay, yaa idinka lamaano maasha oo maasha Allah aad tihiin, yaa oo intaas wada noolaay, haddana social media dadka dhan yaqaaniin oo dad badan oo role model u tihiin. Maxay maadaama idinka lamaano maaragta oo intaas wada noola oo isjecel aad tihiin, haddana videoyaalkiin markii la fiirsanayo, yani ma muujisiin, sama dhahdin ama xabiibi, baby, maba Ma isoo dirsani lamaanayaal kale YouTube ku jira maaragti, baby, baby, Xabiibi, Macaani.
Amiir waa lagu soo dirsadayaa. Baby. Alisdhaha. Wallahi.
Alisdhahaa iga daayaa khayr, waxaas dhama jirto saxaaf adna alisdhahooyaa meesha jeceel waa lis jecel waa la dhahooyaa. Intaasna waa lis noolyahay, xabiibi iyo baby dhan ma lis dhahooyoba. Marka maxaa qaldan?
Maxaa kaaga jawaabi lahayd abo?
Hadda ma jawaabaysaa su'aalaha
Horta asxaabe, maasha Allah, su-aasha su-aal fiican, su-aalaha inay weydiisnan waa ma kala dhacaan, maasha Allah. Laakiin sember waxay ku fiican tahay badanaa dad badan waxaa arkay, wallahi bila, oo dhahayaan adna mid keliya idinku daawanaa waxay tahay labadiina waxaa u dhaqantiin, maasha Allah, waa ixtiraam, ma isku dhadhagtiin, xabiib xabiib iyo waxyaalo oo macnaha dadka markay maqlaan xataa dad adalasni waa xataa waa iska jiraa, mogtahay. Laba qof isjecel, inkastoo oo la isjecel yahay, haddana ma aha inaad dadka loo mumuujiye.
Qarsaamiya yani.
Anaa soo gabagabaysanayay su-aashaas.
Waa dheerahi adle.
Adna
Dhagax tuur camal, dhagax la tuur camal.
Qofku markuu qur-aanka ku baranayo, aayad walba oo qur-aanka ka mid ma yaqaano. Sax?
Sax.
Aayad walba oo qur-aanka ka mida ma yaqaano, laakiin markuu dhameeyo Aayaddii laga weydiiyey wuu yaqaanaa. Taa micnaheedu waxay tahay wuu dhameeyey Qur-aanku, wuu qalanjibiyey.
Masha.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa ka qalanjibinay kow. Tan labaad waxay noqonaysaa dad hadday mar walaaloogaan, dhiigga isku darsadaan, wax Ha, wax u dhiman oo xabiibi iyo xayaati uu saameyn kaloo gooni yeelanayo male.
Masha dhuuxa isku shubaan. Lafaha.
Already ani adna waa walaaloonay.
Waa dhuuxuunay. Waa laflafoonay.
Waa isku dardarsanay. Ereyadaas way jiraan xilli lais yiraahdo, laakiin maaha markii aan muuqaalada duubeeno.
Oo ma qarsiya miya?
Way qarsan yihiin, laakiin ha iloobin in aan qalin jebinayo, meesha way ku jirtaa.
Lamaanaha qarniga oo ku mahadsantihiin su-aalaha maaragtay aa idin weydinay anaga iyo shacabka sidaan oo sida
Amiir, laakiin waxaa way kayd qof lasoo dirsadee.
Maya, diris ma ahan. Su-aalaha anayda ku dhahay asxaabta ka bati, yani commenting marka aqrisna waxyaabahaasa maqlaa. Marka waxaa dhahay idinka waaba dadka waa wareysateene, tookadiina nila wareysanaa, anaga nila wareysanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan way soo dhaheen barnaamijka iniga aa ku wareysatiin, inigan maa nigula soo wareysto. Marka insha Allah teeda kale waxaa lagu soo dhahay barnaamijkii ma joojiseen? Ma joojinin, maadaama uu aroos iyo toddoba aan lagu jirin. Waxaa waaye hadda waa dhamaan.
Waxaa kaloo dacwad ka timid barnaamijkii.
Are you single?
Waa lasoo doonta firi.
Maqtuubsantahay jaa?
Waxaa kaloo dacwad ka timid aadna barnaamijkii Ila Tali Walaal.
Haye.
Waxay yidhaahdeen wax un waan ka faa'iidi jirnay, hal maalin uuna bixi jiray isbuucii. De see u aragtaan haddii aad noo soo celisaan?
Insha Allah.
Marka
Waa nila soo celinaa, Saxaaf Janaa lagu soo celinaa, asaa war badan
Barnaamijka wuxuu ku qurux badan yahay marka laba lagu qabanayo, ama intaa laga tabiyo ama Saxaaf Channel ha laga tabiyo ama Amiira Channel ha laga tabiyo. Insha Allah waa idin soo celinaya Ila Tali Walaal.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa kaay soo gabagabeeyahay dadka soo fur barnaamijka.
Qofka iska lahaa soo gabagabeynaya.
Guud ahaan.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Caweyska Lamaanaha. Kulanti waxaa intan iyo inta kasii xigto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jooji, jooji. Stop. Caawa afardhaan dhan ma la dhihin, maxaa
Wow, my God.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Afardhaan iyo Iyo maxaa la dhahaa?
Afardhaan diidantee.
Ooradiis adna.
Ooradiis adna.
Eewa, iyo walba.
Afardhaan iyo ooradiis adna. Adila lagu sheegay, adna ma lagu sheegay.
Maxaa maxaa dhahaa?
Iyo ooradiisa adna aa lagu dhahay, no?
Waa ani iyo afardhaan iyo oorideeda adna mas dhahaa asaa dhoogaan bixiyaa.
Ani iyo afardhaan iyo waxaa dhehaysaa noo toban dhaan.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa lagu soo gabagabeynayaa Jijicuud iyo Fai oo caawa su-aalaha si fiican. Intisaar, Intisaar.
Intisaar iyo
Intisaar iyo Edna.
Edna.
Ha, intaas kusoo gabagabeynayaa.
Iyo Ismaaciiloole maxaa jira, ma dhihi karaa anaga five nalooya maxaa jira.
Insha Allah.
Marka waxaa idiin soo wadaa mar haddii aan isaan la ii galay ma cafiyo dadka. Barnaamij Caweyska Adna Channel waxaa kusoo celin doonaa Amiira oo aniga keligii aan wareysanayo, waxyaabo badan nolosheeda ku saabsan oo hadda xaalado taagan, weeraro lagu hayo, waxyaabo badan anaa weydiin doono. Isdiyaariye, waa soo wadaahe.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.